Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Qur-aanku wuxuu leeyahy: "Waidaa asaabatkum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun." Dadka muuminiinta waxaa lagu gartaa hadday musiiba dee ku habsato, waxaa la yidhahdaa "qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun". Horta waa yaandaro in darajada maanta la marayo oday abogaadha oon siyaasi ahayn, oon wasiir ahayn, oon dowlad ahayn, oon maamul ahayn, oon talis ahayn, oon siyaasad ahayn, oon xulafa ahayn, oon ummad ahayn, iyo waxa weeye qowmiyad 120-a oo jin iyo insi waxay tahay ba aynaan garanaynin, oo dariskeenna in durbaan Hargeysa looga tunto oo la yidhaahdo abugaadhaa yimi, halkanuu ka baxay, taasuu ka baxay. Dabcan mana aha arrimo dee qowmiyadaha isdhexgalkooda iyo Geeska Afrika iyo heshiisyo cusub oo la saxeexay oo dee dadka dhaqamada kale noo imanayaan, kuweenana la baranayo sida Africa isuba dhex gasho, iyadoo la is ixtiraamayo qowmiyadaha iyo diimaha kala duwan. Dabcan aragtidaas oo dee dunidan Yurubta laga iibiyo, laakiin aragtidii philosophiga oo ay tahay colaadaha socdaa. Marka abtirsiin baanu halkan wadaagnaa. De horta waa yaandaro afartii qoray ee Harti soo tuuray hadday dad nasabiyadda ka saarayaan habeenba meel la gelayo. Taana waxa sababay baan idiin sheegayaa. Masiibada intaa leeg waxa sababay dagaalkan Garxajis baan hogaaminaynay. Marka positionkii Garxajis talaya Sheekh Isxaaq ay lagu dagaalgelin jiray, ee sumcadda iyo karaamada lahayd, ee uu dagaalada Garxajis hogaamin jiray, ku doonaba ha noqdee, ayaa meesha ka maqan. Marka kaasi markuu ka maqan yahay, dee waxay noqotay in abugaadho, Oromo, Kukayo, Kukuyo, Karkaryar, wax wal dejiniyeysiba loo yeedho, Samaale, Susure, waxaynaan garanaynin, Sure, Dir, Budhar, muxuu aha, Abugaadhe, Kajaadhe, Badhaadhe, noocaynaan garan, 59 magac. Haddaba maqlaysaa, mana ka weyne madaafiicda Garaad Jaamac soo riday, madaafiicdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre soo riday, wax ka weyn maaha runtii. Garaad Jaamac muu kicin helikabtaro, Garaad Jaamac muu kicinin runtii oo muu hogaaminin colaad ay baybayo bartanka Hargeysa iyo Burco iyo taliska guud ee magaalada Hargeysa muu fadhiyin. Garaad Jaamac muu fadhiyin Mandheera, Garaad Jaamac muu haysan Burco iyo Hargeysa. Garaad Jaamac wuxuu dalbanayay maatadiisa in laga daayo madaafiicda, magaaladana ay tahay magaalo Dhulbaante, siyaasaddiina laysku afgaran waayey. Dabaqayladhaanta intan leeg ee runtii darajada intan gaadhay waa taan ka leeyay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allow yaa soo toosiye lixle oo yidhahda waxaasaa dhacay oo Oroma loo yeedhay, oo waxaasaa dhacay oo Abuganda loo yeedhay, oo waxaasaa dhacay oo Jaarsa loo yeedhay, oo waxaasaa dhacay oo jawaab baa laga waayey, oo waxaasaa dhacay oo Samaala lasoo toosiyey, oo waxaasaa dhacay oo jawaab baa laga waayey, Irir baa loo yeedhay, oo Dir baa loo yeeray, Durduraa loo yeeray, oo waxaynaan garanaynin oo nooc walba leh ayaa intii halkaan fadhiyey dhowrkaa sanadkaa dagaalku socday. Runtii dee dhawaaq dheer baa kasoo yeedhay madaxtooyada. Meeshana waxba kama dhicin. Waxa islaayey taliskii Somaliland oo hogaaminaya Muuse Biixi iyo beeshii Hartiyeed oo Majeerteen iyo Dhulbahanta. Haddaa maqlaysaa, Majeerteen iyo Dhulbahante, Majeerteen iyo Dhulbahante waa qabiil ka mida qabiilada Daarood. Harti baa la yidhahdaa. Haddaa maqlaysaa, Harti ayaa la yidhaahdaa, waa qabiil ka mida qabiilada Daarood. Waxay degaan Gaalkacyo ilaa xad ilaa Laascaanood dan intaasay degaan. Haddaa maqlaysaa, waa Bari iyo Nugaal iyo Sool, saddexdaa gobol reer degan weeye. Halkan kalena maamul iyo saddex gobol reere degoo ka badan ayaa dagaalka hogaaminayay. Ciidankii Somaliland oo cid walba ka kooban, oo xataa wasiiradii Hartiyeed ay dee influence ku leeyihiin, oo dagaalka intiisa horeba xataa guutooyinkii Dhulbahantay ay ku jireen. Markii dambena qabiiliga isu bedeshay, dee Muuse Biixi dagaalka qabiiligaa hogaaminayo, beeshiisa ku hogaamiyey, beesha Habar Jeclina ku hogaamiyey, Arab iyo Ayuubna ku hogaamiyey. Dee waa intaa in leegun. Marka saaxadda intan leega sawaxanka ah, qofkuna markuu colaad dalbado, dee labada qof qofunbaa la legdaa. Minallaahi iyo rabbaaniyan iyo xikmaawiyanna labada waxaa la legdaa qofkii gardarrada dalbanaya. Marka horta sabab abtirsiinta iyo sinjiga iyo nasabiyadda iyo waxaan jirin afarta koono looga yeedhaa midna ma jirto. Dagaal qabiileed ma dhicin, mana dhacayo, oo waa la daydeeyaa. Laakiin waxaa dhacay, haddaa maqlaysaa, taliskii Somaliland oo 15 sano.
Caanood u talinaysay inuu nin soo fadhiistay uu yidhi dadkaba qori baan ku xukumaya. Qofkii hadlaba waa qori, kii Facebook wax ku qora waa xadhig, kii hadlaa waa dil. Haddii lagu dilo ciddii ku dishay hay weydiinin. Haddaad mudaharaado waa Cabdi Bile, haddaad hadashood ka daba hadashona waa madfac, haddii kalena waa baasuuke kaaraa ka dambeeya. Haddaa maqlaysaa oo gowdaa la yska saaraya. Tiina waa ta halkaa dhigtay ee burburisay entire systemkii Somaliland. Haddaa maqlaysaa, systemka dhan ee Somaliland iska daa qof Facebook lagu qoree, caawa intaad 45 qof isku kaxaysataan baad madaarkaa doonta isku soo sawiraysaa, ama ka Burco ama ka magaalada bartanka gaadhilan guruusala oo shacbi saaran yahay baad magaalada Burco bartankeeda ayaad ka afduubanaysaa, Hargeysaad qori iskala maraysaa, waxaad doontaad duraysaa. Marka ummad ahaan, shacbi ahaan, dowlad ahaan iyo maamul ahaanba waa la burburay, waa shada. Marka ninkii waxaa ku fashilmay ee taliska hogaaminayay ee yidhi dadka waxaan ku xukumayaa xabad iyo madfac iyo kaare iyo Cabdi Bile ayaa fashilmay. Haddaa maqlaysaa, markuu qabiil u rogayna qabiilkii dagaalka u qaabilsanaa ayaa meesha ka maqan, deetna wuu asqoobay. Asqaa markaa meeshii ka dhacday, asqadaa meesha ka dhacday. Eeg, qabiilkii dagaalka u qaabilsanaa Sheekh Saxaaqiyadda ee talaaya Sheekh Isxaaq lagu kicin jiray ilaa iyo alaankan durbaanka loo tumanayo ee la doonayo colaadda inuu dhex fadhiisto, sabab uu u galaa maba garanayo, oo deanaaba ka mid a sabab aan u galaa maba jirto. Amniga Somaliland waxaa ka mas-uula ciidan heshiis axdi dhaqameeda oo axdi qarameeda oo dastuur isu bedelay oo loo codeeyey ayaa lagu dhisay talis iyo maamul amniga dadweynaha ilaaliya. Talada taliskaa ninka xukuma ka xumaata, haddaba maqlaysaa, waxay waajibkeeda tahay in lagula xisaabtamo. Yaa ciidanka jebiyey? Yaa Laascaanood 7 bilood madfac la dhacay? Yaa diray gobolkii Laascaanood ee Somaliland 15-ka sano fadhiyey? Waa su-aalaha uu talisku isweydiinayo. Maaha uun in ciidan Somaliland ciddii jebisay. War yaa dumiyey Laascaanood oo 7 bilood dembi iyo dhiig ka daadinayay dad ehel oo bartan fadhiya? Waar yaa dumiyey magaaladii 15-ka sano cashuurta laga qaadanayay, Tukaraq la dhaansanayey iyo malabkii dhunyaala ahaa ee Tukaraq lala fadhiyay cashuurta laga guranayay? War yaa kala diray isu socodkii ganacsiga ummadda? War yaa 7 bilood madfac la dhacay shacbi iyo maati meel fadhida? War yaa toogtay? War yaa hub ku rakibay? War yaa yidhi car juuq dhaha? Halkii intaa la iska weydiin laha ayaa abugaadho direy daraarey. Eeg, markii wixii maamulka u baabaa isagu intuu maamulku jiray bay su-aashaasi ahayd. Haddii maamulka wax ka sii jiraan su-aashaasaa la isweydiin lahaa. Marka maamulkii wuu dhintay, dhammaan institutionka Somaliland way burburta, way baabaaday, iyadu way dhimatay. Isla xisaabtan iyo kii xisaabta khalday iyo kuwii xisaabin lahaa way isla dumeen, wax ummaddu waa duntay weeye. Marka maamul ahaan iyo institution ahaan Somaliland way burburtay. Maxaa markaa loo soo noqday? In canjalada lagu celiyo 1988-kii wixii ka horreeyey ee dagaalkii Soomaaliya ka dhacay ee ahaa Hawiye iyo Daarood, Daarood iyo Isaaq, durbaan noocaasa in la tumo. Haddaa maqlaysaa, Isaaqii baa sare loo qaaday. Deetana waxaa la yidhi Isaaq macna samayn maayo, Isaaq bilaa Garxajisi. Waa la yskaga tegey. Suraa loo yeedhay odayaashii, Suraa la faray inay Garxajiska soo geliyaan dagaalkii. Waxay dhahdeen Garxajiska weligin ba idinkaa dagaalka nagu hogaamin jiray, kuwii hodhelada laga cashaysiin jiray. Garxajisa weligin ba idinkaa dagaalka nagu hogaamin jiray. Waan qoslay runtii, waan la yaabay canjaladaa markaan dhegaystay. Way iska dhoofeen markay casheeyeen. Garxajisna hadalkii loo soo faray way iska tegeen. Waxaa la yidhi Irir Samaalaa imanaya. Hooley baa yimi. Huhaadu waxoogay meelaha ka gorotan iyo Caynabo oo cashuu ka dhergay oo hudheel Mansoor iyo Guuleed iyo sooriyad yarana uu qaatay oo hooley meel uu ka dhacayba lama arag. Halaag habeenkamuu qeyb gelin, xabad iyo rasaas iyo meel ay taagatay, xataa faron diirad kuma daawanin. Taasina iyaduna dee runtii wax fashilmatay ayay noqotay. Marka iminkana waa abugaadhe. Marka wuxuu yidhi naf ay meel ka baxda weyday buu yidhi Iidoor Mirqaan. Haddaa maqlaysaa, Somaliland meel ay ka baxday la'dahay talis iyo maamul iyo ummadba. Deetana waxay tiri abagaadhe. Oday Ogaadeenaa la weydiiyo la yidhi mirqaanku waa maxay? Suri naf ay meel ka baxda weyday buu yidhi Iidoor Mirqaan. Markuu dib uga noqday gobolladii Nogob iyo Dhulkanaga iyo Liibaan iyo gobolada ismaamulka deegaanka Soomaaliya dib ugu noqday ayaa yidhi war Iidoor iyo mirqaankiisii ka waran, qaadkuna waa ku cusbaa deegaanada waaga. Suu yidhi nafay meel ka baxday buu yidhi Iidoor Mirqaan. Isagoo markaa Iidoor ka hadlaya, Iidoori waa nagay ahayd.
Waayahay, marka taliskii meeluu ka bixuu waay. Waan arkay niman siyaasiyiin oo maanta le waa siyaasad. Haddaa maqlaysaa, maaha siyaasaddu. I'm sorry, waan ka xumahay. Siyaasaddu waa inaad xulafo siyaasadeed la dhisato, jabhad iyo maamul iyo talis, saddexdaa, ama dowlad la shaxeexato heshiis military, ama waxa weeye ummad jabhad iyo kacdoon ay isku xidhataan. Waa labadaa. You cannot copycat Cabdiraxmaan Tuur, you cannot copycat Inahigare, you cannot inaad copy garayso tirahdo waxbaa beri sidaa la sameeyey. Haddaa maqlaysaa, oo hebel iyo hebel baa beri soo wada shaqeeyey. Hebeladan iyo hebeladan oo dhani waxay ahayd xulafo siyaasadeed oo Soomaali gebigeedaba dhankay doonto ka shaqayn kartaa. Haddaa maqlaysaa, dhinacay doonto iyo farsamaday doonto, dhinacay doonto ka shaqayn kartaa. Marka hadda iminkaan ku weydiinaya, Oromo waa qowmiyad ka tirsan ismaamulka federaalka Etoobiya. Waa qabiilo iyo qowmiyado kala duwan oo hoos yimaada federaalka Etoobiya. Oromo markaa yay hoos tegaysaa? Regionka Oromadu madaxweynu leeyahay, waa maamul goboleed. Madaxweynahaasi heshiis gaara lama geli karo military ahaan iyo ummad ahaan, waayo dowladdu waa federal system. Yaa markaa xukuma? Abi Axmed. Ma Abi Axmed baad wadataad heshiis la gashay si uu Somaliland sax iyo qaladba ugu raaco? No, maya, stupid. Waayahay, ma jabhado Oromaa iyo adigaa isku xulafaa oo aad jabhadaysateen oo waxbaa kasoo wada horjeedaan? Waayahay, si ay jabhadda Oromo heshiis kuula gasho, waa inaad adigu fuliso waxay gudaha Etoobiya ka samaynayso jabhaddaas. Mana dhacayso, raallina kama nihin, mana dhici karto, awooddaana ma lihid. Jabhadduna waa inay iyaduna fuliso waxay gudaha Somaliland ay ka samaynayso. Marka jabhaddaasina miyay jirtaa? Ma jirto, wax jira maaha. Jabhad Oromiya miyay jirtaa? Jabhad kan kale miyay jirtaa? So oday markaa intaad kiniisadaha Orthodoxka kasoo toosiso uu yimaado, ma waxay kula tahay inaad wiil Daarooda oo Majeerteena oo siyaasadda yaqaana oo xulafada yaqaana oo dustuska yaqaana oo dekad Garacada dhistay oo halku doono gelaya oo Israa'iil kasoo cashaynaya oo Cumaan kasoo quraacanaya oo Hawiye bartanka ugu jira oon tan iyo 60kii habeen fadhiisanin, inaad la dhigi karto saaxadiisa siyaasadeed ee qorshihiisa iyo nidaamkiisa, ood kaama ku cabsanayo ood ku cabsi gelinayso? Eliitka siyaasadeed ee saaka Somaliland jismigaa u kora ee maskaxdu uma korto. Dadkii ay hogaaminayeenna waxay kala dagaalameen koritaanka maskaxeed ee caqliyeed, deetana waxa koray jismigii. Waana mid, subxaan Allah, qofku haddaan caqligiisa iyo jismigiisu wada korin oo aan da'da iyo jismiga iyo caqligu aanay wada soconin, xanuun baa loo yaqaanaa. Haddaa maqlaysaa, Down syndrome baa loo yaqaanaayo. Waa xanuuno islowa, koritaanka kobcinta maskaxda ayaa islowa. Anigu jugaha malaa Garaad Jaamac malaa hubku soo ridayay sun baa ku jirtaan isre, waayo maskaxdii ummadda waxa darajadan gaadhsiiyey waa caqli darro iyo maskax darro. Waxa halkan fadhiya waa Dhulbahante. Qofka Dhulbahante iyo guriga Garhweyn iyo Karnaaleeye Axmed waa laba guro isku yaalla. Haddaa maqlaysaa, islaanta halkaa joogtaa waa Habar Jeclo ee Laascaanood lagu qabaa. Ta dhankan kale lagu qabaana waxa weeye Jaamac Siyaad, tanna waa Sacad Yunis. Waxa dhex maray oo laysku khilaafay, war maamulkan madaafiicda nagu wada ee naqasbaya, na jujuubaya, dadkayagii laynaya, yeeli mayno iyo waa yeelaysaa. Waana la istijaabiye, awooddii waa lagu kala baxay, khilaaf bay noqotay. Khilaafkii marka ama siyaasiyan baa lagu kala baxaa ama militariyan. Ceeb maaha intaasoo dowladood inay yidhaahdeen military baan isku tijaabinaya. Siyaad Barre isku tijaabiyey, laakiin Siyaad Barre wuxuu isku tijaabiyey ayuu haystay. Wuxuu ahaa dalka Soomaaliya waxaa la odhan jiray libaaxii Geeska Afrika, military ahaan, dhaqaale ahaan, ummad ahaan, shacbi ahaan iyo ciidan ahaan iyo reserve ahaanba intaba. Haddaba bisad baa isku eegtay muraayad, deetana shaarbihii baa la waaweynaaday, libaax bay ismooday, afkay taagtay, miyaw miyaw, furaha dagaalka aniga haya, miyaw, furaha dagaalka anigaa xidha, miyaw. Haddaba maqlaysaa, mar allaala markii la qabtana indhaha isku qabato, waa la waayay 2 bilood. Deetana waxay tidhi ciidanka fasax sidii loo lahaa. Iminka waxaa socotaa Muuse Habar Jeclo fasax, Muusew Garxajis geli, Muusew Garxajis u dhuumo, Muusew Garxajis dabka geli, Muusew Habar Jeclo fasax. Xulafanaa wuxuu noqday odayga Abugaadha ee kiniisadda Orthodox ka soo toosay iyo iskaberandanajo ndandandisandana ka Somaliland danow iyo cadownow iyo hartinow undanow latanyaanow saaree sandanaanow. Miyuu shaqaalihiisii kiniisadda inoo keeno ama dagaalka ka qayb galaan ama madaxtooyada ku xafladeeyaan? Odaygu ma jabhad baa mise qasriga Addis Ababa ka socdaa? Stupid. Stupidityga halkii ugu sarreysay waa taa. Waa disaster baa la yidhaha markay darajadaa gaadho. Musiibaa la yidhahdaa, waa musiibo. Haddaa maqlaysaa, furihii dagaalka aniga haye buu yidhi. Markii dambena waa la waayey. Markaan isagii waayey baan xataa anigaygu fasax iska tegey, ila isagaan isdaba soconay. Maalmo dhow toluu hadlay baa laygu wuu hadhadlaya, saan diyaaraddii dib u soo raaco anigan soo fadhiistay. Nag waama waayba meel u qabtay, saasun bay tiri. Bisadu indhaha isku qabataa moogta. Maalintii dambe bale bisad baa tae waa lagu qabto, sunbay indhaha isku qabata. Miyaw miyaw, soo bisad caadiyaan ahaa. Bisadii markaa waxay tiri: dawacoy cararoo dagaalan, kalow dagaalan, hebel kalow dagaalan, libaaxow dagaalan. Duurjoogtii bay isugu yeedhay intay indhihii isku qabatay. Meel halkan ay fadhidaayo intay indhihii isku qabatay ayay habar dugaag oo dhan isugu yeedhaysaa. Maaha dowladdii Somaliland, habar dugaag oo dhan. Dawacadi meeday, awrkii mee, libaaxi mee, dagaalama, shabeelow soo bax, hayaay, shaashlow dibadda u soo bax, boqorkii kaynta dadka ku durduri, waa idin sidee, gala dagaalka. Dad badanoo wax fasaxana way leedaho, wax ciidan junuuda uu fasaxaa. Marka iminka shalay waxaa soo fadhiistay 33 oday hotel Guuleed ka hadlaya. Deetna waxay dhaheen: Muuse Habar Jecla fasax. Hadalkood wax kale muu ahayn. Suldaan Xasan baa deetna yidhi: Muuse Habar Jecla fasax. Dhinacna nabadii isna labadii isdhex dhigay. Marka imika waxaa la fasaxaya, la doonaya in la fasaxo, waa ciidama Habar Jeclo la yidhaha. Aniguna Habar Jeclo qabiil baan u aqaanayey. Ciidan military oo reserve oo kayda oo roondo roondo oo guuto margelaysa umaan aqoonin. Guutada libsida iyo dhufsida iyo jifsida iyo califsida iyo cadar iyo cibaado iyo Genaraal Jugusow iyo Genaraal Calasow, intaasaan aqaanay. Genaraal Dalal iyo Genaraal Xareed iyo Genaraal Gabiile iyo Genaraal Geedballaadh iyo Genaraal Cadar, anigu waxaasaan aqaanay. Libsida, dhufsida, jifsida, jifsida, intii oo dhan sidii sariibada gobonimo looga soo fasaxayay ee fasax, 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 ciidanka fasaxdaa loo hayay. Haddaba maqlaysaa, unbaa xabsiyadii Dhulbahanta lagu fasaxay. Show dadkanba meel loo fasaxaya waa jeel weyn oo Laascaanood ku yaalo dadka lagu gurayo. Show banna aakhiraa loo fasaxaya, way dhimanayaan, maba xisaabtamaan oo maalin walba inta la fasaxaya xaggee ku socotaa odhan maaya. Ina jeel baa lagu guraya, ina aakhiray ku socotaa. Ile dad baaba yidhahda: war maxay naga khaldan oo aynu waxaan aynu fasfasaxayne? Way fasaxaanuun, fasaxaanuun. Fasaxii markuu dhammaaday ba hareeri la eegay, saa la yidhi: Garxajsaw hartaatay, Yuusuf Harti, Habar Jeclo fasax, Muusow Hartigu haynoo dambeeyo, fasax Habar Jeclo. Reer dhan baa iminka intay halkan fadhiyaan go-aan ku gaadhay in la yidhaahun Habar Jeclo ha la fasaxo. Waar Habar Jeclo ma dhibsidaa, ma libsidaa, ma jibsidaa? Miyaanay beel ka mida beelaha Somaliland ahayn? Maxaa loo fasaxaya? Halkayse laga soo fasaxaya? Xeradayse kasoo dareereysaa Habar Jeclo? Ha la fasaxee, xerada ay Habar Jeclo kasoo dareereyso dadkan wax fasaxaya bal idinku weydiiye. Haddaa maqlaysaa, taasi taa weeye. Marka runtii dagaalkaasi xaaraan buu ku bilaabmay, xaaraantuna halkaas ayay ku dambaysaa. Xaqdarro, dad mudaharaadaya oo yidhi maxaana lagu laayay, madaafiic in lala dhaco. Nin kasta iyo qabiil kasta iyo ummad kastana waxay xaq u leedahay oo ay samaynaysaa. Ragciil cadaab buu ka doortee, nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaan ama sagaashan baatiisu. Heshiiska Cali Khaliif Galaydh baa la jarjaray oo la tuuray. Gobolada horumar baa lagala dagaalamay, 2% baa lagu qoray, Hargeysa lagu cunay. Tukaraq baa la dhigtay kastam, xoolihii ummaddaa la cunay. 15 sano ayaa dadka hooyada ilmaha Laascaanood laga soo xidho magaalada Hargeysa la keenay. 7 biloodna madaafiic baa ku socotay. Waa iyo reerka waqooyiga saaka 33 sano kabacdi colaadihii Soomaaliya 7 bilood ay madaafiic dhakadooda ka dhacaysay. Yaa ka dulqaad badan, yaa ka raganimo badan, yaa ka darajo badan, yaa ka adkaysi badan, yaa ka maskax badan? 7 bilood madfacu nin doqoni hogaaminayo, 7 bilood dushooda ay ka dhacaysay. Maati baa qaxday, caruuraa dhintay, hooyooyin baa geeriyooday, caruur baa maratay, magaalooyin baa la dumiyey, dadkii baa la duqeeyey, intaasoo dhibaataa la geystay. Miyay idinku jirtaa qof isweydiinaya?
War Laascaanoodii 15-ka sano taallay yaa sidaa u gartay? War dadka yaa kala fogeeyey? War isu socodkii ganacsiga iyo dhaqaalihii socday yaa kala baabiiyey? Miyaa isweydiisay intaa wey? Haddaba reerkii xaqaa ku taagnaa iyaguna hadday tallaabo soo qaadaan oo ay xaqdarro dalbadaan, marka laga tago maamulkoodii iyo deegaankoodii, maalintii ay guusha heleen waxa ay dhigteen calanka xuduudda, waxayna dalbadeen nabad. Hadda halka caadi u dhegeysta, waxay dalbadeen nabad. Laascaanood iyagaa leh, waa magaalo Hartiyeed, waa magaalo Siciid Hartiyeed, waa magaalo Dhulbahante. Haddaa farta waaweyn idinku dhigo, ma laha Muuse Biixi, reer Isaaq la yidhahdaana ma laha, Habar Jeclo ma laha, Habar Awal ma laha, Habar Garxajis ma laha. Waa magaalo Dhulbahanta leeyahay. Daarood baan wada lahayn xataa. Waa hadal cad soo taasi maaha. Siyaad Barre iyo Daarood iyo Mareexaan iyo Koonfur iyo Muqdisho may lahayn Burco iyo Hargeysa. Qashar iyo madfac inay ka rido rabitaanka dadweynaha oo ka soo horjeeda awgeed waa taa ka hullaashay. Ninkii ugu dambeeyeyna Morgan iyo Gaani bay ahaayeen oo way ka yaaceen, mid dhinta iyo mid carara. Nihayadda horta waaqica dad dhul leh oo aad tiri anaa ku sandullaynaya, halkaasay ku dambaysaa. Taasna Habar Jecle waxba lama yeelin, Habar Garxajisna waxba lama yeelin, Habar Awalna wax lama yeelin. Waa maamul iyo siyaasad fashila oo qaawan, oo siyaasaddii ku fashilantay, awooddii iyo cududii ay tiri waan adeegsanayaana ku qaawanaatay, lagu qaawiyey oo hubka dhigis lagu sameeyey. Qofkay labadaasi isu raacdo, number one fashil baa tahay haddaad qori wax ku xalliso oo aanaad maskax iyo caqli iyo siyaasad ku xalliyo. Number twona, haddaad qorigii macangag noqoto lagu qaban waayo oo lagu soo qaawiyo, hubka dhigis lagugu sameeyana, waa fashil labaad. Labadaa masiiba isu raacday Somaliland, ninkii ku hogaaminaya labadaasa isu raacday. Waxaan ogoo hadala furaha nabadda iyo tocolaadaba aniga ahaya buu yidhi. Saakana wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto aan ahayn Habar Jeclaha la fasaxo iyo dagaala ku jirto. Haddawaad maqlaysaa? Sidaa daraaddeed yaa laga gardarnaa? Dhulbahante. Yaa la duqeeyey? Dhulbahante. Yaa colaadda loo geystay? Dhulbahante. Yaan rabin Somaliland la qasbayey? Dhulbahante. Yaa dulqaato 15 sano yidhi bal aynu eegno iyaga? Dhulbahante. Yaa 7 bilood la dumiyey? Dhulbahante. Yaa magaalo dhisan oo qurux badan oo ganacsigii, subermarketadii iyo dahablihii laamida yaalaan iyo sariflihii iyo dabaqyadii yaa la dumiyey oo hantidoodii iyo maalkoodii laga barakiciyey oo dahabkii iyo dollarkii iyo dunidii Laascaanoo dhex taallay yaa laga dumiyey? Dhulbahante. Yaa carruur badan laga laayay? Dhulbahante. Yaan ciidan ahayn oon tababarnayn oo macawi soo qaatay oo soo cararay oo dhintay? Dhulbahante. Yaa guulaystay? Dhulbahante. Intaama cidda firaysaa idinku jirta? Ma qof dafirayaa idinku jira? Haddaa maqlaysaa? Marka dagaalkan halkaa markuu marayuu yidhi anigaa madaxweynihii Somaliland oo commander of chief ah oo garaadada waxay qorayaan aniga hay weydiiyaan oo dadkii nii dhintay Cabdi Bilaan idinku weeraraya. Dee markaa halkaa meeluu Hawiye kasoo garan maayo. Ciidan Hawiya oo lagu fasaxaya oo Gorgor iyo Harimacado isaaka xukumaan ma jirto. Hoole xaguu ka keenaya ciidan? Waa shaqsiye. Haddii xataa ugaaska Hawiye idiin imaado, malaaqa guud ee Hawiye Hargeysa yimaado iyo salaadiinta Hawiye oo dhan, dee ciidan ma soo helaya. Maleeshiya beeleed Hawiye meel fadhidaana ma jirto. Ciidanka Xasan Sheekh xukumaana lagu keeni maayo. Marka maxaa ka dhalanaya? Dee qosol, entertainment. Te waa la qoslay, imaaweli madadaali, way dhammaatay. Markaa hooleyno casho tago iska tegay. Meelay markaa ciidan Dir la yidhaahdo iyo dowlad Dir la yidhaahdo oo ciidan kuusoo fasaxayso heshiis la gashayna maba jirto. Ile maamul baa tahay, qabiil halkan iska dhig, adaa maamul ku dagaal tegey. Genaraal Nuux Taani baa dagaal tegey, commander of chief baa dagaal tegey, jamhuuriyad iskeedu go'doon cidi ixtiraafin oo iyadu ku dhawaaqdaa dagaal tagtay. Markaa halkuu hoolay ciidankaaga keenaya? Waa qosol, waa comedy, waa entertainment. Jabhad aad la gashay maaha hooley. Nin jabhada oo jabhad kale ciidan la galay, kama soo qaad Somaliland jabhad baa Muuse ka dhigay. Marka waa inuu hooley jabhad noqdo ama waa inuu jamhuuriyad noqdo. Haddaad fahamtay oo xulafaysi iskaashi ka dhexeeyo, wixii intaa ka baxsan dee waa macno daro. Xadkana ma deganaa. Eeg beelaha nimka dagaalka la gelinayo sida Garxajiska oo kale iyo Habar Jeclada iyo dee waa beelo dagaalkii degan oo macawisley laga dhigi karo. Laakiin ma maraakiib baa loogu keenaya ciidan Hawiya mise ciidan Oramaaba maraakiib loogu keenaya? Waa cawaannimo. At the same timena talisku markuu fadhiyo Jabhadaha iyo talisyada istaageera, jabhadna maaha, talisna maaha. Waxaanu la hadlayay waa ashkhaas, ama Irir Samaal ha noqoto, ama Bugaadho ha noqoto, ama Cali kale ha noqoto. Waxayna ahayd indhasircaad iyo qaawanida fashilka iyo eryadkii la soo eryaday iyo khalkhalkii rabbaaniga ahaa ee ku dhacay qaawanadii siyaasadeed iyo tii military ee labadii jug ee caqliyan iyo maskaxiyan iyo militariyan ba soo gaaray ayuunbaa khalkhalkaa dhaliyey. Hebel baa kaba caagan noo keenay, hooley baa halkan ka dhacay oo Caynabad daawanaya, Islaam baa shib shib shab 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 soo heestay, habar Abgaal oo soo shaqo tagtay oo Xamar meel ay ka degtay baan la garanayay. Haddaad maqlaysaa iyo youtuber hooley la yidhaha meelaha ka hadlayo, seriously. Marka arrintaasi waxay ku dambaysay fashil. Ninkii markuu fashilmay buu dagaal qabiileed aynu gallo haddaba talo ee saaqaynaanoo dagaalano. Yaa markaa soo hadhay oo Hartigii la degan? Dee waa Habar Jeclo number one inuu dagaalka geliyo. Meelay Habar Jeclo dagaalkan ka soo gelaysaana maba jirto caqliyan iyo sharciyan. Meelay Habar Jeclo dagaalkan ka soo gelaysaa caqliyan iyo sharciyan ma jirto. Shalay hadday ku jirtay dee ciidan bay ahaayeen, dadkuba oo ku wada jiray, ha lagu kala badnaado. Laakiin Habar Jeclo shalay dee ciidan bay ahayd oo maamul Somaliland ay ahaayeen, garaadka iyo maamul baa isleynayay. Haddaad fahanteen, marka ciddii maamulka mushaharka ka qaadanaysay iyo ciddii maamulka taageeraysayba xaq bay u lahayd inay dagaalkaa wadato, ama ha la soo jebiye ama ha dhimato ama iyo ha halaagsantee, xaq iyo xaq daraba waa talis, waa maamul, amar buu bixiyey. Markii haddaba taliskii burburow baaba-ayuu tegey oo sheeko talis meeshii ka xidhantay, sheekadaa uu wadaana aanay dee dowlad iyo jabhad midna aanay ahayn oo cilaaqaad lala xidhan karaa meeshaba aanay jirin, oo ay iska ahayd uun imaaweli madadaali iyo khalkhalkii dhacay in uun waxa weye dee wax lagu hadlo uun la raadiyo. Ilaa qofku markuu hadalku ka xidhmo waa inuu xun raadiyo, wixiina dee iska aamu baa dhaanta ayaa qabiileed la bilaabay. Waa halka Habar Jecle laga soo gelinaya. Haddaba labada dhinacba waxaa jirta run ahaantii qof kastoo caqli iyo garaad loo Habar Jeclay ma rabo colaad, sidaanu Garxajisba u rabin. Dhulbahantana ma rabo colaad. Garaadadooda, indhergaradkooda, maskaxdooda iyo qof kastoo caqli lihi colaad qabaliya ma rabo. Waayo Soomaali horey ugu soo kala calaf qaatay. Mar joogno qarnigii 1800 iyo 1400 iyo 1600, in labadaa guri iyo tan iyo qiyaamaha aan kala guuraynin labadaa tuulo, in maalina tuulada la gubo, maalina tuulada la gubo, maalina shambartaa ku dhintaan, maalina shambartaa ku dhintaan, waxa weeye waa macno daro, waana ta ugu xun ee ku dhiig baxayo ee lagu dhiig baxo. Haddaad maqlaysaa, isagu markaa si aanu ugu dhiig bixin waa inuu qabiiladan geliyo. Ila waa ninka isagu qaawan yahy, waa kan baaba'ay ee jabjabay. Marka waa inuu Habar Jeclo geliyo, Garxajisna ka dabageliyo. Waa targetkiisii number one ka ahaa inuu dagaalkaa Habar Jeclo geliyo, Garxajisna uu number two-ga noqdo, oo weliba loo adeegsado dhanka Habar Jeclo lasoo dhex maro oo la yidhahdo macod baa doonaysaan noo hiiliya, hayaay ka kacay. Qorshe noocaasa markii hore lasoo diyaariyay colaadda. Markaa in isa sunnaashahaasi meesha ka jiraan, isagana halkii iska fadhiya Hargeysa oo dowladdu waa Hargeysa oo cimri dherarsi bartaa kaga helo. Haddaad maqlaysaa, markaa qof caqli leh oo colaaddaa rabaa ma jiro. Dhammaanteen waxaynu isla wada waafaqsannay in reer kasta oo Soomaaliyeed xaq u leeyay difaacitaanka deegaankiisa iyo cardigiisa iyo karaamadiisa haddii lasoo weeraro. Sidaa Dhulbahanta bay isu difaacay, hadday Habar Jeclatay, hadday Dhulbahantatay, hadday Garxajistay, hadday beelaha Soomaaliyeed oo dhantay, reer waliba taa cid dooda ay ka taagan tahay maba jirto. Qodobadii markaa beelweynta Habar Jecla ka soo baxay waxay ahayd ilaa suldaanka guud, macnaheedu waxay ahayduun colaad diyaar baanu nahay haddii deegaanadeena cidna ha ku xadgudbina. Waa common sense. Garaadka tii ka soo baxday natural iyo tafsiirtii caadiga ahayd ee aan qofku siduu doonayo u tafsiiranin, iyaduna waxay ahayd gogol baanu diyaarunay. Qof gogol diyaarunayna waa nabad baanu diyaarunay. Mana aha maalintii koobaad ee garaadku tahay yidhaahdo, waa maalintii ay ciidanka iyagoo wata oo libsidayaala oo guulsidayaala ay intay calan taageen yidhahdeen halkaa dhaafi mayno. Markaa horta waa kaa maamulkii Khaatumo, waa kaa garaadadii iyo salaadiintii iyo indheergaradkii Dhulbahante halkaasay wax joojiyeen. Lama waayiyo dhalinyaro jibaysan oo jamaahiir layidhaha, lama waayiyo inan yaroo suulamada oo iska cararo oo qof wax ku dila, lama waayiyo mid kaloo jibaysan oo dhanka kale ka soo orda.
Horta waxa socda ee taliskuna doonaya inuu wax ka dhex faa'iidaysto waa dhallinyarada. Dhallinyaradaasna waa la xakameeyaa, wayna adag tahay in garaadadu ay gacanta ku wada hayaan reer 7 bilood dagaal ku soo jiray oo la duqaynayey, inan yaroo aabihii la dilay oo walaashii la dilay oo hooyadii la dilay oo 7 bilood madfac ku duldhacayay. Inaad aayar tidhaahdo halkaa dhaafin way ku adagtay. Macnaha jabhaddan annagana weydiiya, waa jabhad reerkaasi. Markaa waxa ay dib u dhis u samaynayaan ee iminka cashuurtii u gurayaan waa maamulku sidii loo maamulayn lahaa ee loo qaramayn lahaa ee loo waxa weeye institutionalize garayn lahaa dhallinyaradii hubka sidatee macawisleyda ahayd ee qiirada qabiilka iyo xanuunka deegaankooda gaadhay dib loogu qaramayn lahaa. Taasina wakti bay ku qaadanaysaa. Haddaba intay wakhtigaasi jirto, saska uu Habar Jeclo Muuse Biixi khayraadda qaadsiiyey iyo khalkhalka ku dhacay Habar Jeclo inay iyadu qarankii mas-uul ka tahay, oo qaran ma aha qaranku Habar Jeclo. Qaranku wuxuu ahaa heshiis 1991-kii ay Warsangeli iyo Dhulbahanta xataa garaada ka joogeen oo Ciise iyo Samaroon ciidankoodu fadhiyaan oo 120 milyan laga qaado gobolka Awdal la yidhaah, anigana 150 milyan ku dhowaad lacag ku dhow layga qaado oo Habar Jeclo cashuur laga qaado. Maamulkii qarankii bugta ahaa ama runta ahaa ku doonaba haydiin noqdo ama jamhuuriyaddii iskeedu goday, taasaa lagu ballamay difaacitaankeeda, sugidda amnigeeda, dhisidda siyaasadeeda. Ninkii damiintay ee yidhi anaa daadahaynaya ayaa mas-uuliyadda le. Baa maqlaysaan oo qaatay taa. Sabab markaa Habar Jeclo ay qaranka cid gaara uga sheegataa ama iyadu ugu dagaalantaa maba taallo. Haddaa maqlaysaa, wiilka Muuse Ismaaciil waa Somalilander, wiilka Sacad Yoonisna waa Somalilander, wiilka Sacad Muuse ee saddexda mushahara Jigjigayar ku qaadanayana waa Somalilander, waa sida la leeyahay. Haddaa maqlaysaa, ka Salaxley fadhiyaana waa Somaliland, Kaalay Baday iyo Xarshin fadhiyaana Somalilander buu sitaa, kaarkii buu sitaa, guduhu soo gelaya. Sabab markaa Boqdharkayn iyo Qorilugud iyo Caynaba Somaliland reer looga difaacaa maba garanayo. Haddaa maqlaysaa, markaa dee there is no Somaliland, wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto, way baabaaday. Haddii markaa ay baaba'day, dee inuu iska taga uu iska baneeyaa ma weekayd uu yidhahda waxba ma difaaci kare, qabiilada isdifaaca, waynu burburno, waa la baaba'ay, waa la rogmaday, weli waa soo taagan. Haddaa maqlaysaa, marka caqliyadda odhanaysa Muuse ciidanka fasax way soo dhammaatay. Caqliyadda iminka odhanaysa Muuse Habar Jeclo fasax baa taallaa. Haddaa maqlaysaa, qaarna intay shirkii Habar Jeclo dul istaageen bay Habar Jeclo isfasax isfasax ay dhex fadhiisteen. Adigu isfasax oo warqad qoro oo colaad ku dhawaaq oo isfasax oo hadduu Muuse ku fasixi waayena fasax oo adigu isfasax ayaa laga soo faraya Gabiiley, Allay Badiya, galbeedka Hargeysa. Microphone loola soo fadhiisanaya 300 300 oo cod, isfasax Habar Jeclo, isfasax. Marka madaxweynihii Habar Jeclaa la wareegtay, jamhuuriyaddiina Habar Jeclaa la wareegtay, ciidankii qarankuna Habar Jeclou noqday, sidaan dee anagu arkaya dad ka sugayaan. Marka goormay Jamhuuriyadda Somaliland qabiilka Habar Jeclo laydhaa noqoto? Goormay haayaddu noqotay ciidankii libsid iyo dhufsid iyo jibsid iyo sabsid iyo 16,000 personnel, 16,000 oo mushaharkooda la bixinayay? Goormay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo commander of chiefkii Habar Jeclo noqday? Goormuu taliyihii ciidanka reer Xareed hayee Gabiilay fadhiyey iyo edadii Cadar ee xidigaha isku taxay ay reer Habar Jeclo laydhaa noqday? Goormay jamhuuriyadda iskeediisu magacowday ee Habar Jeclo lagu dhawaaqay? Naga cilmi badanba oo dadkani haddaa maqlaysaa, naga cilmi badan. Haddii 16,000 ee ciidan ahaa dhinteen, waa in la qoro. Hadday maxaabiis yihiinna, waa in qaar cusub la qoro. Hadday caaglayaal yihiin oo Cadar iyo Nuuxtaani biishanayaanna, dee waa inta la sugo inta reerkaasi biilka ka dhargayo iyo intii biishanaysa ee Nuuxtaani iyo edadii Cadar ay biishanayeen, waa in layska sugo inta imanayso. Haddaa maqlaysaan, haddaanay jamhuuriyaddu amniga kuma fillayn deegaanada le dhibaatana soo gaadhaysana, waa arrin la yaable. Sidaa daraaddeed horta saaxadda siyaasadeed ee aynu caawa maraynaa waa halkaa. Macnaheedu waxa weeye ciidan Somaliland la yidhaha ma jiro, Jamhuuriyad Somaliland la yidhaha ma jirto, madaniga iyo waxaasaa dayska socda, waa la burburay, waana la baaba'ay, waana la jabay. Dadkii Muuse ka sugayeen wax la fasaxaana Habar Jeclay ka sugayaan in saaruukh la rido.
Muuse ciidanka fasax, baasuukaha fasax, sawaariikhda fasax, gantaalada fasax. Iminka waxaa la leeyahay Habar Jeclo gantaalka fasax, oo colaada fasax, oo dhiigga fasax. Haddaa maqlaysaa? Haddaa gabalkiinu dhacay. Heestii habadaa gabalkiinu dhacay. Waxaa lagu rogay hadday Habar Jeclo soo socotaa. Marka dadkiiba ciidan Habar Jeclo la yidhaha buu sugayaa inay dagaalamaan. Haddaa fahamteen? Sababta 400 maxaabiista belweynta Habar Jeclo si gaasa looga hayaana waa kelmadii ahaydun difaaca qaranka. Darbi saaq, darbi saaq, sidii inta beriis baa la cunaya, saddex mishaar baa la qaadanaya, waa la qoslaya. Sidii loo lahaa derbi saaq, derbi saaq, oo ay ka dhaceen derbigii oo derbi kale ka boodeen, mid kale ka boodeen, mid kale ka boodeen, iyagoo Laascaanood dhex fadhiyo bay sarkeen. Intaasun bay ahayd. Saakana waxaa la rabaa durbaankii durbaan la mid a in beelo khaasa durbaan loogu tumo. Haddaa maqlaysaa? Oo la yidhaha jamhuuriyaddii baa Habar Jeclo. Shalay waxay ahayd derbi saaq, maantana jamhuuriyaddii baa Habar Jeclo. Generaalkii waa Habar Jeclo, ciidankii waa Habar Jeclo. Isfasax Habar Jeclo, warqad ku qor, shirka ku dhawaaq, colaad gal, fasax fasax Habar Jeclo, suldaanka Habar Jeclo fasax, oo Habar Jeclo fasax, guddidaay Habar Jeclo fasax, siyaasiyiinta Habar Jeclo fasaxa, isfasaxa, dagaalama, gala. Annana waa idin taageersana. Haddaa maqlaysaa? Abugaadhaba waa ina taageersay, holeyba waa ina taageersay. Haddaa maqlaysaa? Holey Xamar bii naga soo taageersay. Abugaadhaha laftiisa shuuliyada xidhiir waa ina taageersay. Markaa idina Habar Jeclo waa taageersanta inay dagaal gasho, halkaa laga soo dagaalamo. Bal idinku waa leedahay gabar maanaa waalan bil mise Cadan dalcadan iyo nisladan idinku eega. Maanaa waalan bil mise Cadan baa laga heysaya. Habar Jecladii wixii wadwadaa ayaa lagu xidhi Garxajisow isfasax. Haddaanad Yuusuf Harti ahayn isfasax, haddaad doorasho doonaysa isfasax. Ciidamadii beelaa bay noqdeenba. Libaano isqarxi, hora isugu tuur, dagaalka soo gal, Garweyn iyo Muuse Ismaaciilow isku tuura. Haddaa maqlaysaa? Isfasaxa, isfasaxa idinkuna. Haddaad cod doonaysaan isfasaxa, haddaad doorasho doonaysaan isfasaxa. Muuse ciidanka fasax bay hayde. Haddaad kursi doonaysaan isfasaxa, isfasaxa oo soo dhinta, waxna soo laaya, waa kaa isa soo qarxiya. Markaa iminka jamhuuriyadda meesha kama furne, ururada argagixisadaa ka furan oo beelihii la horto isa soo qarxiya. Reer dhan oo iminka halkan fadhiyaa le Habar Jeclo isa soo qarxi. Gontanaamo muxuu ahaa, Taraboro iyo meelihii gal iyo qaraxyadii soo bee. Qabiil dhan iyo cumaamadoodii baa laga rabaa inay ku dhawaaqaan isa soo qarxiyo horto meelaha isku tuura oo colaada gala. Waana ayaan darro weyn. Sidaa daraaddeed haddaba wixii qaran meeshan ka khaldamaa, qabiil Isaaq laydhaana kama khaldamin, reer Habar Jeclo laydhaana kama khaldamin. Haddaa maqlaysaa? Muuse Biixi iyo taliskiisa iyo calan casta iyo maamulkii Somaliland oo uu qaawiyey ina Biixi weeye, ciidan ahaan, military ahaan, shacbi ahaan iyo midnimo ahaan. Maaha ciidan jabay oo qurata. Waxa jabay, waxaa jabay gobolladii Somaliland ayaa dowlad Khaatumo laydhaa ka dhex dhisantay. Marka automatically dastuurkii lagu ballamay wuu baabaa ee ahayd xadku yoocadu ku yaallaa iyo xad baa lasoo xidhaya, ictiraaf baa la helaya. Qadiya ictiraafiyana way dhimata. Fundamental principleka reerku u taagan yahay ay 91kii ku dhawaa.